Dibadbaxan ayaa ahaa mid kalluumaysatadu ay ku muujinayeen dareenkooda ah sida ay uga xun yihiin go-aankii ka soo baxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ee ahaa inay ka guuraan xarunta Nagfish oo ah meel ku dhow dekada Boosaaso. Kalluumaysatada ayaa dibadbaxa waxay ka hordhigaan xarunta.
Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada Wadajir ahna kalluumaysatada, waxaan ka dacwoonaynaa marsadii gaadiidka noogu noolaa aan ku shaqaysan jiray oo la yidhi ka guura, meel aan u guuro gaadiidka ku nabadgalan aan lahayn. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintan inuu wax ka qabto si deg deg ah, inuu arrintan si deg deg ah wax uga qabto. Mideeda kale, nimanka hadda annagana eraya waxay rabaan burcadbadeed iyo tuugo iyo kuwa hubka keena inayna dhex geeyaan oo annagana lagu soo dhunto. Marka madaxweyne, aday kuu taallaa sida nabadgelyada. Ninkii la dilay ammaanka, ciidanka ammaankaa dilay. Annagu midi baan qaadanaa, baasoolad ma qaadano. Dhibka wuxuu wadaa waa ammaanka cidda wadata. Marka hanala ka qabto ayaga, hanala ka qabto. Anigu intaasaan sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo u hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo kalluumaysiga Soomaaliya ee dowlad goboleedka Puntland ee la xaqiray xeebtoodiina loo soo shaqo tegey oo ay soo shaqo tageen dadkii barasaabadii iyo madaxdii gobolkan ayadu iska lahayd ay u soo shaqo tageen, waxaan doonayaa oo caalamka ogeysiinayaa inaanan marna aanan ka guuri doonin xeebta.
Maalnimadii Axaddii magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, shir ay ku yeesheen qaar ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo weliba saraakiisha laamaha amniga ayaa waxaa lagu soo saaray go-aan ah in muddo 5 maalmood gudahood kalluumaysatadu ay uga guuraan suuqa Nagfish, iyagoo u sababeeyey laba arrimood oo kale ah amniga dekadda Boosaaso iyo nadaafadda goobtaasi. Waxaa xusid mudan in meel ku dhow dekadda Boosaaso oo ah xarunta Nagfish lagu dilay maamulihii shirkadda B&O, Paul Formosa. Waxaa xusid mudan in suuqan sida kumeel gaarka ah ee loo dejinayo kalluumaysatada Boosaaso in uu kasoo horjeedo taliska qaybta booliiska gobolka Bari, kaasoo muddo 2 sano ah aan looga faa'iideysan hanaankii loogu talagalay. Waxaana xariga ka jiray madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kalluumaysatada ayaa dhankooda waxay ku doodayaan in aysan macquul ahayn in suuqan ay soo degaan, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin meel dugsi ah oo ay qalabkooda ay dhigtaan, siiba doonyuhu ay kusoo xirtaan. Waxaa socda dadaallo sidii lagu xalin lahaa arrintan soo cusboonaatay, iyadoo maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha laamaha amniga maanta shir ay isugu yimaadeen xarunta gobolka, xilli kalluumaysatadu ay ku dibadbaxayeen xarunta gobolka horteeda. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.